Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saareeyay gaboodfallada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo ka mida gobolka Gedo ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Odayaal, dhallinyaro, haween iyo weliba sidoo kale waxgarad ayaa kulankan kasoo qayb galay, waxaana dhammaantood ay ka hadleen dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaanada ku teedsan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo. Ay ka hadleen duqeymo loo geystay xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd deegaanka Caws Qurun ee ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay ka hadleen duqeymihii dadka rayidka ay ku waxyeeloobeen ee ciidamada Kenya ay ka geysanayeen Soomaaliya tan iyo intii ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulanka ay ka hadleen dhibaatada Kenya ay ku hayso shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, iyagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya ka oo ah in wax laga qabto dhibaatooyinka sii baahaya ee Kenya ay ka geysanaysa qaybo ka mida gobolka.
Maxalushaahidka shirkuna waxaa weeye dhibaato nooga timid dowladda Kenya oo muddo hal sano aan nagu haysay baanu yaan galabta isugu nimid. Waxaan codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, adduun weynaha ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, inta dariska aan nahay oo jaarka noon isku fiicannahay aan ka codsanaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aan ka codsanaynaa, Qurumaha Midoobay ka codsanaynaa, Kenya in nalaga qabto, Kenya in nalaga qabto. Kenya daris baan nahay. Xuduud beenaadkii hore oo dhulkii hore oo Ingiriisku bixiyey oo noo dhexeeyey, xuduud beenaadkii meel ka sokaysaa waxaan ka dhisannay biro ka taagtaaganay ganacsi ah oo ay Hormuud leedahay. Hal sano ayay waxay dubisay 12 bilood bay burburisay. 12 bilood oo Hormuud taagtay burburisay. Waxaa lagu qarxinahayaa, maaragtay, miinaa lagu wareejinayaa, waa la qarxinayaa. Wax xaq ahoy ka qabta ma leh. Waa xasadnimo iyo daandaansi. Jubbaland bay waxay rabtaa inay ku darsato NFD. Saddexdan gobol bay rabtaa inay ku darsato. Niman u sahlahayo oo ka mid federaalka ka mid ah ama maamul goboleeda ka mid ahna waa jiraan, ama saraakiil ha aadeeno ama madaxweyneyaal ha aadeen. Ma baqayno, wixii jiraa sheegaynaa, waa sheegaynaa wixii jiro, waan sheegaynaa wixiina jiro. Kenya ma rabno, waxay samaynaysa ma rabno, nagama adko. Inkastoon qaybsannay oo aan qaybsannay oon federaal noqonnay oon maamul goboleed noqonnay oo qaybi oo xukun nagu dhacday, sidii 184kii Baarliin naloogu qaybiyey oo kale naloogu qaybiyey, oo nala yidhi maamul goboleed baa tihiin, oonan u bislayn oo aanan gaarin oo aanan shuqul ku lahayn oo qaybi oo xukun ah baa nalagu sameeyey. Kaasay noogu soo galba, taasay noogu soo dhumanaysaa. Haddaan nahay gobolka Gedo, haddaan nahay cuquuliintii, nabadoonnadii, culamaauddiinkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, hooyooyinkii ee ururada bulshada, haddaan nahay, Kenya maxaa tidhaahdeen? Ha dhacdo. Kenya maxaa tidhaahdeen? Ha dhacdo.
Kenya niinay mohoto oo neetirontarooto oo hana hunguriyeyd dhulka Ilaahayna sii oo khayraadka badan, hoolo badan ingay ha hunguriyeyd wal Soomaaliyan weelayo mayanka weeli. Soomaali muslimnimadaa ku dhahayd, walaalnimadaa ku dhahayd, derisnimadaa ku dhahayd, in ya iskoloqolayto oo mayl geesgeesaska weelle wal mayla raay Soomaali weeliyo. Insha Allahu tacaalaa waqtigana isku gaaban yahay, hadalkaa gaabiyaan. Walaalihii ka hormaray, wadaadadii ka hormariyay baa ka dheeradeen. Insha Allahu Kenya way inka baaqane hantida mayla raay Hormuud lata haddii si degdeg hankujiwaan raaligeli unku biin biroogi inteegna maalkii ku bahi insheegna, Kenya tillaabo cad ya ku qaadan haddii Ilaahay ka raad lahaado.
Sanadkan gudihiisa dhibka loo geystay waxaa weeyo 12 bilood gudahood waxaa loo geystay in la burburiyey 12 xarumood oo shaqaynayey oo ay ku noolaayeen bulsho Soomaaliyeed, dhan isgaarsiin iyo dhan xawaalo iyo dhinac kastoo nolosha ay macnihii ay ku isticmaalahayeen. Arrintaas waxa ay u samaynayso dowladda Kenya ma ahan oo keliya in micnihii ay burburinayso isgaarsiinte. Waxay rabaan zoonka asagaa inay ka dhigaan zone dadka uusan ku noolaan karin oo ay ka dhigaan bulshada inay ka cararto markii network-ga laga gooyo. Arrintaa ayadaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ma aqbali karno, ma yeelayno.
Waa inaan ka dhiidhinnaa waxaa loo burburinahaya ganacsiganaga iyo nolosha asaasiga. Waa inay tabardarro nagu dhacdo oon baahanno, kadibna sidii la rabo nagala samaysto. Arrinta ayadaana mana yeelayno. Isgaarsiinta macnihii markii waddanka uu burburay waa waxyaabaha keliya oo dadka ay ku fakadeen iyo xawaaladaha nolosha aas-aasiga ah bay ka mid tahay. Haddii la gooyana waxaa weeye nolosha baa lumayso. Marka si macnihii nolosha ay u lunto, ayagana ay uga faa'iidaan dhinaca kale, meel kasta oo ay burburiyaan oo xuduudka waxay ka taagayaan Safaricom oo meel kasta ka shidan. Waxaad moodaa waddanka ayagu inay leeyihiin. Arrinta ayada arrin aqbali karna maaha. Shacabka haddaan nahay waan ka soo horjoodnaa, mana yeelayno, waana ka dhiidhinaynaa. Wax kasto oo micnihii aan Kenya ku dhibaatayn karnana waxaa weeye waan samaynaa hadduu Allah wadda la ogolaado.
Qadar Maxamed Siraad, CNA Somali TV, Baardhere.